Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Sacuudiga, Qatar iyo kuwo kale oo ka mida dowladaha Islaamka iyo kuwa Carbeed ayaa ku dhawaaqay berri inay tahay maalin ciid ah, Shawaalna ay 1 tahay, halka Cumaan iyo kuwo kale iyagana ay sheegeen inay berri soomayaan, ciiduna iyaga dhankooda ay u tahay Isniinta. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa faahfaahin ku aadan sida dalalka Muslimiinta ay ugu dhawaaqeen inay tahay berri ciid iyo kuwa iyaga qaba inay tahay berri soon. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad ku maqli doontaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale caawa aan idinku hayna barnaamijka waxaa ka mid ah: safaaradda Maraykanka dalka Suuriya ayaa muwaadiniinta Maraykanka ee gudaha Suuriya jooga uga digtay berri iyo maalinta ciidda haddii ay noqotay iyo haddii kaleba inay tahay maalin halis ah oo la filanaya inay qaraxyo waaweyn ka dhacaan dalka Suuriya. Laakiin dowladda Suuriya ayaa si yaab leh oo geesinimo leh ula hadashay safaaradda Maraykanka iyo diblomaasiyiinta Maraykanka iyo cid walba oo soo saartay digniinta qalqalka lagu gelinaya gudaha Suuriya. Maxay arrintaa ka tiri dowladda Suuriya ayaan dul istaagi doonaa iyo digniinta Maraykanka ay soo saareen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dacwadii ku socotay ayaa hadda meeshii ugu adkayd abid gaartay, kadib markii kiiskii musuq maasuqa isaga lagu haystay ay lugta la soo gashay sagaal kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada, oo hadda dadka sharciyaqaanada gudaha Israa'iil ku sugan waxa ay leeyihiin waxay u badan tahay in madax sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu dacwadani ay xabsi ku tuurto, oo xitaa Netanyahu laftirkiisa ay macquul tahay inay kiiskan galabsato. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa caawa Ruushka oo si daran u duqeeyay xalay ilaa iyo maanta dalka Ukraine. Maxaa ka dhacay Ukraine? Iyana barnaamijkaas kula eegi doonaa. Dunida Islaamka aan ku bilowno. Berrita ma ciid baa? Haa iyo maya. Berri waa ciid, waana lagu dhawaaqay. Dowladda Sacuudiga waxa ay xaqiijisay wasaaraddeeda awqaafta, arrimaha diinta, in ay berri Shawaal 1 tahay, bishiina la arkay, la xaqiijiyey. Sidaa darteed berri inaysan soon ahayn, dadka Muslimiintana ay berri ciidaan. Sidaa darteed baa inta badan dalalka Muslimiinta ay berri u dabaaldegayaan ciidda. Waxaa halkaa ku dhammaatay bishii barakaysneed ee Ramadaan oo la soomay 29. Sidaa darteed berrito oo maalin Axad ah ayaa dadka Muslimiinta waxay u dabaaldegayaan ciidooda, iyadoo dalal qaar ka mida dalalka Muslimiinta ay xaalad adag ku sugeen, sida dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Iska daa ciyaalka reer Gaza inay ciidaan oo ay dabaaldegaan, dhar iyo iska daa, waxaa ku socota duqayn iyo weeraro, iyadoo cunadii laga jaray, raashinkii uu ka go'an yahay, xaalad adag ay ku jiraan. Inta kale dunida Islaamka dalal badan ayaa waxay iyana ku raaceen Sacuudiga oo ay sheegeen berri inay ciid tahay. Waxaa dalalka ka mid ah Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale. Laakiin dowladda Cumaan ayaa iyada sheegtay inaysan berri dhankooda ciid ahayn oo ay 30 tahay Ramadaan, dhammaystiranayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, ciiddana dhankooda ay u noqonayso Isniinta. Dabcan way jiraan dalal ku raacaya Cumaan, laakiin aad bay u yaryihiin. Inta ugu badan bishan barakaysan ee Ramadaan sanadkan waxaad moodaa dalalka ugu badnaa ee Islaamka inay isku raaceen oo berri la ciidayo oo ay tahay maalin ciid ah. Dabcan horebaaba loo saadaaliyey in Ramadaan 29 uu ku dhammaanaa la ogaa. Sidaa darteed Shawaal inay bilaabanayso 29-kan ay ciid tahay maanta oo berri oo Axad ah inay tahay ayaa laysku raacay ama la saadaaliyey Sacuudiga. Laakiin iyagu waxay leeyihiin ma ahan qiyaas waxa lagu afurayo. Waxay xaqiijiyeen in bishii la arkay, la xaqiijiyey caawa fiidkii in la arkay xilligii maqribka, intaysan qoraxda maaragtay, xilligii bisha ay soo baxaysay in la arkay bishoo aad u yar waa la soo bandhigay. Sidaa darteed maadaama la arkay bishii, aragti la arkay, waxa uu Nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam aragti haddii bisha la arkay in lagu afuro, aragti lagu soomo, aragti lagu afuro. Sidaa darteed bay berri u tahay maalin ciid ah. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Kow Somali Media iyo dhammaan walaalaha, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa Ramadaankii ay soo soomeen ajarkiisa Ilaahay uu siiyo oo ka faa'iidaysto.
Waan rajaynayaa inay noo noqoto maalin aan ehelkeenna iyo qaraabadeenna, dadkeenna aan siyaarano oo runtii la isu hambaliyeeyo, farxadda lagu ciido. Inta bukan ee xanuunsan ha loo duceeyo, isbitaallada ha lagu booqdo, dadka fuqarada ee masaakiinta ha la siiyo, fitrada ha la bixiyo. Ka hor inta aanan salaada la gelin ha la sii bixiyo, ha laga faa'iidaysto fuqarada iyo masaakiinta. Dadkaan faraxsanayn ee deriska ha laga farxiyo, ha laga warqabo. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waaya walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, toos waxaynu u gelaynaa, inta aan u gudbin digniinta Maraykanka uu soo saaray ee ku aadan muwaadiniintiisa Suuriya ku sugan ee uu la hadlay oo uu uga digay xaaladda dalka Suuriya, gaar ahaan maalinta ciidda ah. Laakiin aan ku hormarna, walaalaha qiimigalow, Ruushka ayaa la sheegay si daran inuu duqeeyay gudaha dalka Ukraine. Ruushka waxa uu adeegsaday gantaallo halis ah oo uusan weli isticmaalin baa la yidhi, iyadoo dhimashada dadka reer Ukraine ee kor usii kacayso. Gaar ahaan wuxuu si gaara u duqeeyay xalay dalka Ruushka magaalada Dnipro oo ku taala bariga Ukraine, iyadoo darsamo diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn oo ay soo saarto Iiraan ee loo yaqaano Shahiid lagu qarxiyey xarumo muhiima oo ku yaala Dnipro. Tan ayaa mar kale waxay xaaladu gaarsiinaysaa meel adag, iyadoo Maraykanka uu sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo khilaafka iyo dagaalka baan ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaa lagu ballansanaa arrinta dagaalada iyo weerarada iyo qaraxyada labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine, in lasoo afjaray kadib markii uu arrinka galay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Laakiin hadda weerarka Ruushka uu xalay qaaday ayaa la sheegay mar kale inay xaaladdu meeshii hore iyo meel ka adag ay sii gaarsiinayso. Dhimashada la xaqiijiyay xalay keliya waxaa la sheegay inay ka badan tahay afar qof. Wararka qaar waxay sheegayaan lix inay geeriyootay, halka kuwo kale ay leeyihiin waa afar. Si kastaba ha noqotee, dhaawac ayaa la sheegay inay ka badan tahay 30 qof. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa sheegay in uusan weerarada uu ku wada Ukraine joojinaynin ilaa iyo Ukraine wadada nabadda ay soo istaagto, deegaanada haraadiga dalka Ruushka ay ku hartayna gebiyaana iskaga baxdo, ayna xaqiijiso inaysan qayb ka noqon doonin isbahaysiga NATO. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka isagan dhankiisa sida Ruushka oo kale wadamo kale u fafakana. Waxaa ka mid Greenland oo ku taala deegaanka Denmark, inkastoo ay ka yara madax bannaan tahay Denmark, deegaankaas ama dhulxeebeedkaas, maaragtay baddaas, deegaankaas quruxda badan ee dalxiiska iyo la aaminsanyahay khayraad fara badan inuu ku yaallo. Denmark iyo Yurub iyagaa iskale. Maraykankana wuxuu aaminsan yahay inay Denmark Yurub u baahnayn Greenland, dadkaas inay xaq u leeyihiin inay madax bannaanaadaan, laakiin wuxuu aaminsan yahay iyaga inay hoos imaadaan, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Vance oo hadlayey xalay. Waxa uu ku dhawaaqay uuna toos ula hadlay dadweynaha reer Greenland. Wuxuu yidhi: "Greenland waxaad xaq u leedihiin inaad ku noolaataan amni iyo horumar." Waxa uu yidhi: "Denmark way dayacday dadka reer Greenland, sidaa darteed reer Greenland waxay u baahan yihiin inay ka madax bannaanaadaan Denmark iyo cadaadiska culayska ay ku jiraan." Tan waxaa loo gartay Maraykanka inuu markaan ka go'an tahay inuu Denmark qabsado, wuxuuna ugu dhawaaqay iyagoo madax bannaan, maamul goboleed madax bannaana iyagoo ah. Haddana wuxuu yidhi waxay u baahan tahay shuruucda Maraykanka, dhaqaalaha Maraykanka, horumarka Maraykanka inay Greenland qayb ka noqoto. Hadda marka adduunku wuxuu noqday meel dadkii la kala qaybsanayo. Caalamkii dowladda dowladday ka xoog badan tahay, dalba dalbku ka xoog badan yahay ayuu kusoo duulayaa, oo waxaad moodaa waagii gumaysiga dalal inta la qabsada la gumaysan jiray inuu caalamka gadaal gadaal ugu noqonayo, qarniyo kale inuu dib u noqonayo. Dowlado badan oon baraarugsanayn baa jiro, qaarna way baraarugsan yihiin, qaar baa isdiyaarinaya, sida Iiraan oo kale. Waxay samaystay drones iyada leedahay, magaalooyin dhulka hoostiisay samaysatay, gantaalla halisay samaysatay, iyadoo laga awood badan yahay, laga tira badan yahay, laga dhaqaalo badan yahay, la isu bahaystay. Haddana waxaad moodaa inay isdiyaarisay. Xuutiga Yamana ka mid ah, Xuutiyiinta way isdiyaariyeen, gantaalla drones halis ah, inkastoo lagu eedeynayo dhanka Iiraan inay uga yimaadeen marka hore gantaalada ay isticmaasho, haddana waxay u muuqataa in Xuutiga dalka Yemen ay Israa'iil laf dhuungash u noqotay, Maraykanku wax ka qaadi la'yahay. Marka adduunka intaasaa loo kala qaybsamay. Si kastaba ha noqotee, Ruushka waxaa la leeyahay Trump soo naqashadiisa waxay ka qaaday cadaadis weyn kadib markii Maraykanka dhaqaalihii badnaa, saameyntii badnaa uu ku lahaa Yurub, gaar ahaan Ukraine, uu hoos u dhigay, dowladihii Yurub iyo Maraykanna ay kala furteen oo xiriirkii isxulufaysigii meesha uu ka baxay. Waxaa meeshaan fursad weyn ka dhex arkay, islamarkiina boobsiyeyba xaaladda Ukraine, madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobka iyo qodobka la xiriiray aragtida bisha Shawaal iyo maalinta ciidda oo la sheegay berri inay tahay, markaana halkaa uga gudub labada qodob. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah safaaradda Maraykanka ee dalka Suuriya oo digniin soo saartay iyo dowladda Suuriya digniinta laftirkeeda hadala ka soo saartay una digtay Maraykanka iyo safaaraddiisa, Netanyahu iyo kooxdiisa oo dacwad halis ay ku sugan tahay loona haysta kiisaska nabaradooda ay kaliyiin kiiska kunaad iyo kan laba kunaad iyo kan afar kunaad. Laakiin marka hore, walaalaha, rajaynaya walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeenna habeennimo ayaynu soo gaarnay. Mar kale ciid mubaarak. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Suuriya ayaa waxa ay digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Suuriya, iyadoo sheegtay in maalinta ciidda ah la filanayo qaraxyo waaweyn in lagu beegsado magaalooyinka dalka Suuriya, gaar ahaan caasimada dalkaasi Dimashq. Maraykanka ayaa muwaadiniintaas u sheegay inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan, islamarkaana ay safaaradda dalka Maraykanka dalka Suuriya ay la soo xiriiraan, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in wax walba u suuragelinaya amnigooda in wax laga qabta laga caawinayo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hadda xaaladda dalka Suuriya maalinta ciidda ay tahay maalinta ugu cabsida badan. Lama garanayo sababta ay xilligan ugu soo aadisay qaraxyada digniinaha ay ka sheekaynayso dowladda Maraykanka, laakiin dowladda dalka Suuriya, wasaaradda ammaanka dowladda dalka Suuriya ayaa sheegtay inaan la aqbali karaynin in dowlado shisheeye ay fariimo nuucana muwaadiniinta reer Suuriya iyo xitaa cid walboo dalkeeda joogto inay fariin nuucana u dirto iyadoon lasoo marsinin dowladda dalka Suuriya. Waxayna sheegtay in dowladda dalka Suuriya aysan aqbalaynin in qalqal la geliyo ammaankeeda. Waxa ayna sheegeen: "Annaga ma jeclin dal aan dalkeena ahayn in ammaankiisa aan qalqal gelino." Dowladda Suuriya waxa ay sheegtay haddii gudaha Maraykanka ay safaaradda dalka Suuriya ka dhex tiraahdo Maraykanka Washington ee New York waa halis, muwaadiniin Syria oo qaraxyo ayaa dhici doona, waxay tiri waxaa xaqiiqo ah in dowladda Maraykanka arrintaasi ay ka dhidhin lahayd oo ay diidi lahayd, waayo cidda ay mudan tahay inay la soo xiriirto arrimo ammaan marka ay jiraan, waxa ay sheegtay inay tahay dowladda Suuriya iyo dowladda dalkaas markaa mas-uulka ka ah iyo hay-adaha amniga. Xaq uma lahan, bay tiri, dowlad kale in ammaanka dowlad kale ay ka sheekayso iyadoon dowladdii kale ay la soconin. Waxay tiri Suuriya hadda ma ahan meel dagaal uu ka socdo, mana ahan, bay tiri, meel muwaadiniin looga digo. Waa dal hadda ammaankiisa uu sugan yahay, caalamka oo dhanna qarax buu ka dhacaa. Dabcan ma jeclin in magaalo iyo meel caalamka ka mida inuu qarax ka dhaco, Suuriyana maba jeclinba, ammaankeedana waan isku hubnaa. Hay-adaha ammaanka dalka Suuriya waxa ay u taagan yihiin inay ammaanka dalkaasi sugaan. Waxaa har iyo habeen u soo jeeda ammaanka Suuriya in la sugo dad wakhtigooda geliyey inay ammaanka dalkooda sugaan. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa Maraykanka iyo dowlad walba oo isku dayda inay ammaanka Suuriya qalqal geliso inaan arrintaa gorgortan ka gelaynin, ayna noo tahay qad cagaaran, ciddii soo gudubtayna laga qaadayo tallaabo waafaqsan arrimaha diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamka dowladaha u dhexeeya marka laga hadlaya xiriirka caalamiga. Dowladda Suuriya ma aan sida dowladaha qaar oo inta Maraykan iyo ay dhahaan maaragtay waxbaa soo socda Soomaaliya. Mararka qaar airportkii baaba laleeyahay qaraxa soo socda, magaalada qaraxa ku jira. Yaa soo saaray? Waxaa soo saartay Xalana laga soo saaraa laleeyahay. Marka saas camal ay moodeen Maraykanka Suuriya. Suuriya inkastay dowlad tabaryar tahay, nidaamkeedu xoog yaryahay, haddana waxay adeegsanaysaa shuruucda caalamiga iyo janaalada wadooyinka diblomaasiyadda loo maro. Waxa ayna sheegtay waxa hadda Maraykanka safaaradooda ay sameeyeen inaysan ahayn mid ay ugu digayaan muwaadiniinteeda, Laakiin waxa ay tilmaameen inay tahay mid ay qalqal ku gelinayaan ammaanka dalka Suuriya. Waxa ay tiri: "Ma jirto wax aan ka warqabno maalinta ciidda halis dalka Suuriya uu dareemayo. Dimishiq waa ammaan, dalka Suuriya waa ammaan." Waxay tiri: "Arrintaas waa arrin Maraykanka iyaga ku eg. Hadday iyaga wax og yihiinna, waa inay naloo sheegaan oo hay-adaha ay quseeyaan ay la wadaagaan. Wax nalala wadaagana ma jirta," ay yidhaahdeen. Wayna ka digeen arrintaas inaysan mar kale soo noqonin. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka markayna meesha uu gudubno, sida warbaahinta Israa'iil, Aljaziira iyo kuwo kale ay qorayaan, Netanyahu iyo kooxdiisa xaaladda ku culus oo ku adag. Dacwadii Netanyahu ku socotay hadda waxay lugta la gashay sagaal wasiir kale oo ka tirsan maamulka Netanyahu oo iyo qaar xildhibaana oo baarlamaanka Israa'iil Knesset ka tirsan. Maxaa dhacay marka? Kiiska la isku haysto waa kiisaska nambaradooda loogu yeeray 1000, 2000 ilaa iyo 4000. Kiiska koowaad waa kiiska kumaad, nambarka loo yaqaano 2000 iyo 4000. Netanyahu waxaa lagu eedeeyey kiisaskan inuu musuq maasuq qaatay, dalal kalena lacaga uu ka qaatay iyo hadiyado qaali ah, isaga iyo qaar ka tirsan la taliyaashiisii. Horey waxaa loo xiray oo maxkamadii ku socotaa mid ka mida la taliyaashii gaarka ah Netanyahu. Netanyahu laftirkiisa waxaa ku socota maxkamad muddo socotay oo maalin kasta lasoo taagayo, oo xitaa iyadoo dagaal uu ku jiro, dagaal uu socdo. Hadda sheekadii sidaasay u ahayd, qaar ka mida golihii wasiirada ayaa laleeyahay iyagana dhowaan waxay ka muuqan doonaan maxkamadda, iyagoo kiisaska musuq maasuqa Netanyahu lagu haysta uu lagta la soo galay. Gudaha Israa'iil waxaa laleeyahay xaaladan maxkamadaha Netanyahu aad buu u dhibsadaa laleeyahay, ilaa uu baarlamaan ka qayliyey maalin weyn, sida qof waalan oo kale u afka furtay. Maxkamadiisii marka hore waxay ka socon jirtay Qudus oo iyaga ay u yaqaanaan Jerusalem. Tel Aviva loo soo wareejiyey sabab cabsi darteed, duqaymo halka laga baqay in Xuutiga iyo Xamaas iyo ay ku beegsadaan. Sidaas darteed baa maxkamaddii waxaa loogu soo raray dhinaca iyo Tel Aviv. Hadda marka Netanyahu wuxuu dheer jeer hore codsaday maxkamadda in dib loogu dhigo. Markii ugu yaab badneed waxay ahayd markuu maxkamaddii kasoo dib dhacay waqtigeedi. Laakiin waxaa la sheegay in kiiskaan la joojinaynin ilaa lasoo afjara ama Netanyahu lagu maxkamadeeyo oo lagu xiro, xilka uu ku waayo, ilaa iyo inta uu ka soo cadaynayo in kiiskaasi wax ka jirin. Laakiin hadda kiiska iska daa in isaga lagu waayey, in kiiska lasoo afjaree, sagaal wasiir kale lugta la gashay. Xaaladdu meel adag bay maraysa, iyagii ka dhex tafatay. Xalayna intii niila socotay barnaamijyadan waxaa ku jira saaka qodob ahaa in qaar ka mida maaragtay ciidamada Israa'iil ay diideen inay ka dagaalamaan magaalada Gaza. Ma ahan inay u diidayaan reer Gaza u naxayaan, laakiin iyagaa safaradii iyo howlihii ku adkaatay iyo qaar sabab caafimaada. Barnaamijkii.